Ilaahay nagu anfaco aayadaha Qur-aanka ee kariimka ah. Fadhigu inoo furan yahay. Xogeyntu ha joojiso dhaqdhaqaaqa iyo waxay qaybinayaanba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Fadhigu inoo furan yahay. Waxaan salaamayaa dhammaan mudanayaasha iyo marti sharafta ka soo qayb gashay fadhigan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Shir guddoonka, mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan idinku salaamayaa salaanta ugu qiimo badan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan ugu mahadnaqayaa mudanayaasha golaha soo xaadiray iyo sidoo kale kuwa maanta aanay wakhtigan u saamixin inay nala joogaan golaha. Sidoo kale waxaan mahad gaara u soo jeedinayaa shirguddoonka golaha iyo xogeyaha guud oo fadhigan qabaqaabadiisa iyo isu yeedhistiisa lahaa. Mudanayaal, anigoo idinka mahad celinaya wakhtigii dheeraa aynu soo wada shaqaynay iyo waayihii dheeraa ee aynu soo wada marray, mudanayaal, waxaan maanta goloweynaha sharafta badan isugu yeedhay inaan idinla wadaago go'aan muhiim u ah taariikhda golahan iyo taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ah inaan isu diyaarinayo inaan banneeyo xilka guddoomiyaha golaha wakiilada ee aad ii doorateen idinku iguna maamuusteen, kaasoo wakhti dheerna aan idinku matelayey, isla markaana codkiinna iyo kalsoonidiinna aad igu siiseen inaan idinku hoggaamiyo muddadaas. Mudanayaal, waxaynu ahayn hal gole oo ka kooban 82 xildhibaan oo uliyo diirkeeda. 12-kaa sano ee golaha aynu ka soo wada shaqaynaynay waxay naga geeriyooday 12 xildhibaan oo saaxiibadeen ahaa oo kala ahaa marxuum Maxamed Nuur Cismaan Aare, marxuum Maxamed Cumar Jabaabul, marxuum Yuusuf Maxamed Cali Tuke, marxuum Axmed Cabdi Siciid, marxuum Aadan Tarabi Oogle, marxuum Axmed Maxamuud Maxamed, marxuum Axmed Ibraahim Daahir Axmed Weyne, marxuum Fuaad Sheekh Maxamuud Cabdalla, marxuum Xariir Siciid Bulaale, marxuum Maxamed Barkhad Miigane, marxuum Ibraahim Maxamuud Xuseen Dhaadheere, marxuum Xamse Maxamed Gaadaweyne. Mudanayaal, waxaan si naxariis laydinka codsanayaa inaad walaaladiin faatixada u martaan. Aamiin. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, naxariistii jannada Allah ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii ay ka tageen iyo dhammaanba shacbigana samir iyo iimaan ha ka siiyo. Eebbe ayaa ballan qaaday in naf kastaa dhadhamin doonto geerida. Waxaan kaloo u ducaynayaa guddoomiyeyaashii iyo mudanayaashii geeriyooday ee golayaashii inaga horreeyey ka tirsanaa. Mudanayaal, sidoo kalena xildhibaanada inta xanuunsanaysa maanta ee aan fadhigan u helin nasiib inay ka soo qayb galaan, waxaan Ilaahay uga baryayaa caafimaad dhaqso ah inuu siiyo, anigoo si gaara u xusaya odayga golaha Xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe Ibraahim Kacaan. Taariikhda golaha iyo horumarkiisa. Mudanayaal, inta aanan u gudbin go'aanka taariikhiga ah ee aynu halkan u wada fadhino maanta, waxaan jeclahay inaan halkan idinku soo gudbiyo taariikhdii golahan soo maray, waxqabadkii iyo horumarkii golahani sameeyey, caqabadihii naga hor yimi muddadaas iyo wixii aynu ka barannay marxaladaha kala duwan. Mudanayaal, Aad la wada socotaan, golahani wuxuu ahaa golihii 29-kii Sebtembar 2005 la soo doortay. Waxaynu la wareegnay oo aan jecelahay inaan idin xasuusiyo duruufihii aynu ku soo shaqaynay si aynu u garanno wixii inoo qabsoomay iyo caqabadii golahan inaga hor yimi. Golihii inaga horreeyey waxaan ka dhaxalnay oo aan kala wareegnay hal hool oo shirar ahaa oo ahaa mid kooban, dhisme ahaan aan loogu talagelin inuu noqdo gole baarlamaan. Wuxuu ka koobnaa shan xafiis oo keliya, shirguddoonku hal xafiis buu wadaagi jiray. Shaqaalaha golaha aan xilligaa golaha ugu nimi wuxuu 21 iyo laba agaasime waaxeed. Qaabdhisme qaabka qalabka xafiisyada gebi ahaanba ma jirin marka laga tago laba kombiyuutar iyo hal teeb. Lix guddi hoosaad oo aqalka golaha aan ugu nimi may lahayn xafiis, xoghayn iyo agab shaqo midna. Waxaan golaha kula wareegnay 31 xeer oo ay sameeyeen golayaashii inaga horreeyey. Miisaaniyadda goluhu waxay ahayd 3 bilyan oo shilin Somaliland. Mudanayaal, maanta Ilaahay mahadii goluhu waa mid aada uga duwan, isla markaana waxa lagu farxo ah inay noo qabsoomay muddada aynu ka wada shaqaynay. Waxaa ka mid ahaa dhismo xarun baarlamaan oo casri ah oo la jaan qaadaysa baarlamaanada dunida, kana kooban xafiisyo aada u tiro badan, howlal shirar iyo maktabad oo ugu dambeysay. Waxaa ka mid ah hoolkan aynu maanta fadhino. Waxaynu xafiisyo baarlamaan ka samaynay shan gobol oo ka mid ah gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo kala ah Awdal, Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag, si shacbigu ina soo doortay xildhibaanada iyo goluhu isu gaadhaan, shacbiguna u helaan xarumo ay ka helaan xeerarka goluhu ansixiyey. Tirada shaqaalaha goluhu maanta waa 153, waxay kordheen 7 jeer. Miisaaniyadda goluhu maanta waa 27 bilyan, waxaanay korodhay 7 jeer. Tirada agaasimayaasha goluhu waa 10, halkii ka ahaayeen 2. Guddi hoosaadyadu halkii ka ahaayeen 6, waa 10. Waxaa sidoo kale horumar weyn laga sameeyey habka goluhu u maro samaynta shuruucda cusub ee dalka, kaabista iyo wax ka beddelkoodaba. Waxaa kordhay ka qaybgalka dadweynuhu ka qayb galaan iyo dhegaysiga shuruucda goluhu ka doodayo iyo samayntoodaba. Waxaa golaha u qabsoomay inuu tababaro badan u sameeyo xildhibaanada iyo shaqaalaha golaha wakiilada. Maanta shaqaalaha goluhu waxaan is leeyahay waa kuwa ugu tayo fiican hay-adaha dowladda. Waxaa xusid mudan inaynu xidhiidho badan oo dibadda la samaynay baarlamaano dunida ka kooban, waxaana xusi karaa inaynu goobjoogo ka noqonnay Commonwealth Parliamentary Association. Waxaa golahani soo maray, wuxuu soo saaray wargeys 3 biloodla ah iyo website-ka keliya, sida la sheegay, hay-adaha dowladda ee shaqeeya ee la update gareeyo. Waxaa Ilaahay mahadii ah inay noo suurto gashay inaynu 52 xeer oo dhaqangal ah u samayno dalka, kaasoo u dhigma 62 dhammaan xeerarkii laga sameeyey Jamhuuriyadda Somaliland, halka dadka qaarkii ku tilmaamaan gola fadhida. Waxaan Ilaahay mahaddii inoo suurto galay inaynu 52-kaa xeer oo dhaqangal ah u samaynay. Waxaa kale oo inoo qabsoomay in golahani muddadaas uu soo saaray 360 go'aan gole oo dalka dan u ahaa ama parliamentary resolutions. Caqabadihii iyo duruufihii golaha soo waajahay. Waxaynu ku soo shaqaynay duruufo iyo caqabado badan, mararka qaarkood aada u qallafsan, oo saameyn weyn ku lahayd isbeddelka siyaasadeed ee dalku soo maray, sida dib u dhicii doorashooyinka ee xukuumadihii kala dambeeyey ee Udub iyo Kulmiye, isbeddelkii labada xukuumadood ee Kulmiye iyo Udub, furitaanka ururada iyo doorashadii golaha deegaanka, hadhitaankii uu hadhay xisbigii xukuumadda ee Udub, Oo maanta 33 xildhibaan oo ka tirsanaa xisbigaasi ay maanta golaha inala joogaan. Mudanayaal, golahani intii uu shaqaynayey caqabadihii aynu soo marnay kuwooda ugu mudnaa ama ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa in xukuumadii kala dambeeyey ee Somaliland ay oggolaan waayeen in golaha wakiiladu si madax bannaani u shaqeeyo, oo ay gaadhay mararka qaarkood in golaha la xidho, mararka qaarkoodna golaha ciidan lagu wareejiyo oo la duldhigo. Waxaa ugu dambeeyey Noofembar 2014. Mararka qaarkood waxaa dhacday in arrimahaasi ay sababaan in muwaadiniini ay ku geeriyoodaan. Qodobka labaad, isfahamka bulshada ee shaqada golaha wakiilada oo aada u liidatay. Waxaad ka dareemaysaa eedaynta aan ka fiirsiga lahayn ee golaha loo soo jeediyo had iyo goor, sida madaxda mas-uuliyiinta sarsare ee dalka. Waxaa tusaale idinku filan in musharaxa saaxiibkay ah ee dhiggayga, guddoomiyaha Kulmiye, musharaxa madaxweynaha Kulmiye, uu ka jeediyey hadal uu ku durayo golahan madashii daafurka ee kaadhqaadashada gobolka Togdheer, isagoo ku tilmaamay golo fadhida. Wuxuu ku eedeeyey golaha hawl xukuumaddu lahayd oo ah golahu inuu wax ka qaban waayey sicir bararka. Arrintaasna waxaa leh wax ka qabashadeeda xukuumadda. Waxaa iyaduna caqabad weyn inagu ahayd muranka muddada dheer soo jiray ee saami qaybsiga kuraasida golaha wakiilada. Arrintaasi sidaa ka warqabtaan, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sheegay inuu guddi u saari doono, hase yeeshee intaan ogahay guddidii ilaa maanta lama saarin. Waxaan xukuumadda usoo jeedinaynaa in arrintaa lagu dhaqsado, laguna dhiirado in arrintaa la sameeyo sidii ugu dhiiraday madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey, Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Waxaa sidoo kale iyana caqabad weyn ku ahayd ka maqnaanshiyaha haweenka iyo beelaha la haybsooco oo mudan inaynu si wada jira qarankani ugu helo xal arrintaas. Waxaa iyaduna caqabad mugla weyn ilaa hadda fulin la'aanta xukuumadii kala dambeeyey xeerarka goluhu ansixiyo, oo mararka qaarkood ay dhacday inaan maxkamaduhu ogeyn xeerarka aynu ansixinay. Mudanayaal, waxaa iyaduna caqabad weyn ahayd ilaalin la'aanta xasaanadda mudanayaasha baarlamaanka oo marar bacdan dhacday in ciidanku ammaanku xildhibaanada ka qaado xasaanaddii ay lahaayeen, ama la garaaco ama la xidho. Mudanayaal, iyo dhammaan iyadoo ay jiraan caqabadahaas aan soo sheegay iyo qaar kale oo ku gadaamnaayeen golaha, haddana waxaa maanta Ilaahay mahadii ah inaynu weli nahay golo isku duuban oo wada shaqaynaya, si buuxdana wada shaqaynaya, golo dimuqraadi ah oo doodiisa iyo difaaciisuba habsami u guta, isla markaana shacbigu ka qaybgalkooda ay leeyihiin, taasoo arrin lagu majiirto dhammaan gobolkan aynu ku nool nahay iyo mandaqadda aynu ku nool nahay iyo dalalka aynu jaarka nahay. Mudanayaal, waxaa in badan ku dadaalay oo ii suurto galay, Ilaahayna igu asturay, isku wadista golahan iyo ilaalinta maslaxadda guud ee qaranka, anigoo ka duulayey dhowrista sharciga, ilaalinta karaamada iyo sharafta mudanayaasha golaha iyo matalaadda shacbigayna soo doortay. Mudanayaal, go'aanadii iyo gebagabadii hadalkayga maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha 8aad sanadka 2017, waxaan ku qancay isla markaana go'aansaday inaan banneeyo xilkii guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan idinka rajaynayaa inaad igu taageeri doontaan arrintaas. Anigoo aaminsan in beddelkayga buuxinaya kaalintaasi uu idinka soo bixi doono iyadoo loo marayo dariiqa iyo hannaanka sharciga lagu doorto guddoomiyaha golaha wakiilada iyo xubnaha kale ee shirguddoonkaba. Mudanayaal, inaan ka degay xilka iyo mas'uuliyadda guddoomiyaha golaha wakiilada macnaheedu ma aha inaan ka tegay shaqadii qaranka ee waxaan isu diyaarinayaa inaan qabto kaalin ka mug weyn oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu tartami doono 31-ka Nofembar 2017-ka haddii Eebba idmo. Mudanayaal, haddii Eebba idmo, markii aan ku guulaysto himiladayda ah hoggaaminta dalkan, waxaan idiin ballan qaadayaa